Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa dhagax dhigay 34 kilomitir oo wadda caratuura, taasoo isku xidhi doonta magaalada Ceerigaabo iyo tuulada Madarmoge ee waddada Tabca. Munaasabadii dhagaxdhiggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida dhismaha waddada Tabca, salaadiin, waayeel, aqoon-yahano, xildhibaano, madaxda shirkadda Home Star Construction Company ee waddadaasi dhisaysa iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray guddida waddada Tabca, waayeel, madax dhaqameed, xildhibaano, haween, injineerada waddadaasi iyo Axmed Ibraahim oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children oo maalgelinaysa dhismaha waddadaasi.
Mashruuca DRSLP 2 la yidhaaho, oo ah mashruuca la dagaalanka abaaraha, oo runtii ay hirgelinayso Save the Children, iyadoo ay maalgelinayaan IGAD iyo African Development Bank. Saddex mashruuc ayay haayeen. 100 kilomitir bay ahayd. 100-kii kilomitir 34 kii hadhay waxaa noqday Ceerigaabo Madarmoge.
Waddadan 3 sano ayaanu wadnay. Qurbajoogta ayaa xooggeeda lahayd. Dowladda wax badan bay tartay, maadaama la dhagax dhigay oo ay socoto in lagu soo darsado, maxay ahaydtoy, si aynu u saarro jaygii iyo daamurkii.
Maanta halkii ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay meel wanaagsan ay idiin marayso. Wax allaalay waxaa la yidhi wixii rag u kaco ma yidhaahdeen, Rabbina aqbalo, waa hagaaga, laakiin waa wixii dad u kacoba. Qurba joogta waxaan leeyahay, maxay dadaalkiinii sii wada, haniyad jabina.
Maalin qiimo iyo qaayo badan inoo leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhagaxdhigga maanta loo diyaargaroobay, xukuumadda iyo hay-adda iyo cid kasta oo dadaal gelisay.
Maanta dib u noqon mayno oo dee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhay dadkeennaa samaysay, dowladdeennaa samaysay, innagaa hogaamiyayaal iyo horgal ka ahayn. Sidaasi lamida maanta waxaan diyaar u nahay waddadan inaan samaysanno innagoo hantiilayaashii ah. Diyaar u nahay inaan gelinno wax kasta oo hawshaasi ay u baahan tahay.
Inagu shirkad ahaan waxa naga go'aan oo commitmentka sidaanu ku gallay inaanu shaqada u qabanno, oo designka iyo specificationka waxaanu ku darra mooye aanaan waxba ka dhimin. Weliba si gaara dee kulley aniga mas-uuliyad gaara ay saaran iyo magaranaysaa lexejeclo gaara oo anu nin reer Ceergaabaa baanay, ee contractorkiina waanay. Hawsha aniga iyo tiimkayagu inaanu iska saari doonno waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada.
Run ahaantii maanta haddaanu nahay hay-adda Save Children, waxaa farxad weyn noo ah in halka aynu u joogno bilowgii waddada isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag, oo ugu horrayso xeebta Maydh. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa mashruuca kan oo lacagtiisa ay ku deeqay Bangiga Horumarinta Afrika oo soo mariyey urur goboleedka IGAD, isla markaana hay-adda Save Children ay tahay hay-adda fulinaysa, iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha jidadka, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda xanaanada xoolaha, tabiyaha. Maadaama mashruucu uu yahay mashruuc aad u ballaadhan oo aan waddada qura ku ekayn, laakiin qaybo badan buu ka koobaya mashruucu. Waxaa ka mid a ilaa toddoba ceel biyood oo rigag ah oo aanu wadno. Waxaa ka mid a ilaa sideed dhaam oo dhaamka waaweyna oo yaro la bilaabay qaarkood. Waxaa ka mid a mashruuca oo ku jira xanaanooyinka xoolaha oo yaro meelo badan laga hirgeliyey. Waddadan maanta aynu u taagannahay waxay ka mid tahay saddex waddo oo Somaliland laga hirgelinayo gobolladeeda. Tan Ceergaabana ay tahay tii ugu dambeysay aan maanta bilaabayno. Run ahaantii waxaan aad u rajaynayaa inay waddadani wax badan ka beddeli doonto ama ku soo kordhin doonto gobolka horumarkiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Khadar Caarshe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamuud Jaamac Warfaa iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Noo sheegay ama qorshuu yahay 34 kilomitir ayaa dafcaddan hore lagu talagalay, waddaduna dhuuban tahay oo tahay 6, 2 kilomitir ayaa ka maqan. Arrintaa waxaan rabnaa haddaanu nahay maamulka inaannu si rasmi ah Ula fadhiisanno iyo hay-adda Save the Children iyo hay-adda waddooyinka macamaareeyaha, oo arrintaa aynu si fiican u jeexjeexno, dadweynaha shacbiga ee reer Sanaagna uu u diyaargaroobo contribution.
Maalin weyn bay noo tahay mashruucan oo laga duulay qorshaha horumarinta Somaliland, sida la sheegay qorshahii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ku xusnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo oggolaaday ama access badan geliyey gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca waddooyinka.
Waxaa hore u dhammaaday oo aad ka warhaysaan dekeddii, madaarkii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waddada tanina inay inugu dhammaan doonto sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu arki doonno Ceerigaabo oo isku haysata kalluunkii, beerihii, waddooyinkii.
Hase yeeshee waxaa go'aan ah in iminka la fuliyo qaybtan hadhay ee ah Ceergaabo ilaa iyo Maydh laysku xidho. Waxaad ogtihiin in dekeddii la dhisay. Waxaa lagu dacwooday wax badan in deked bilaa wadda ahi aanay shaqaynayn. Gobolka noloshiisa waa gobol ballaaran, waxay ku xidhan tahay waddadaas.
Waxaan leeyahay mashruucan waa ku mahadsan tihiin inay halka soo gaadhsiiseen, laakiin mashruucani muxuu u baahan yahay? Mashruucan si uu u noqdo mid midho dhala oo hadafka laga leeyahay ah dhaqaale kobcinta inuu kobciyo, waxaa loo baahan yahay in hadda waddada aad u dhuuban la ballaadhiyo, lagu daro intii lagu dari karo, ilaa 3-4 mitir lagu daro baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in hay'adda waddooyinka dowladdu iyo dowladdu jidad, wasaaradda jidadku ay ku daraan mashruucan intii ay ku dareen waddooyinka galbeedka, labada wadee galbeedka u baxa.
Waddadaas oo ay fundiskeeda bixisay African Development Banku, soona marisay IGAD, Save the Childrenna ay fulinayso, wasaaradda xanaanada xooluhuna ay tahay hormoodka waddada, wasaaradda jidadka iyo gaadiidkuna ay tahay wasaaradda hirgelinaysa. Mashruucani ahmiyadda uu ugu fadhiyo dadka iyo xoolaha iyo kalluumaysiga waa ahmiyad aad weyn buu ugu fadhiyaa. Waddo haddii la helo, kolley horumarkuna wuu daba socdaa. Waddadan taariikh badan bay leedahay.
Waad aragtaan, dekadii baa shaqaynaysa, waddana ma jirto. Waa ceebbay baa inagu tahay. Waddaday ahayd inay horreyso marka hore. Annaga xukuumad ahaan hadday tahay ka qaybqaadashada waddadan, waxaa naga go'an sida mashruucii waddooyinkii kaleba inaan gacanta ugu weyn ka geysanno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaabood in la isku daro. Guddida waddada baa horta ahmiyadda koowaad aan siinayaa iyo la tashiga koowaad inay la yeeshaan maamulka gobolka, ka degmada, qurbajoogta iyo xukuumaddaba. Haddaynu wada shaqayno, wax fiican ayaynu qaban karnaa. Waa inaan socodsiinaa innagoo isku duuban dhammaan. Hay-addana waddooyinka iyo wasaaradduna waxay diyaar u tahay intii ay u qabatay waddada Baki iyo Boorame iyo Tiicaadda iyo Gabiley oo hal mashruuc isla wada ahaayeen tan inaannu ka qayb qaadanno.
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.